Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeenii aqoon kororsiga. Mowduuca maanta waxaynu kaga hadlaynaa Jean Jacques Rousseau oo ah philosopher qoray buuggii caanka ahaa ee Social Contract. Jean Jacques Rousseau waxa uu ku dhashay dalka Swiss, magaalada Geneva, waxauna ku geeriyooday dalka Faransiiska. Qoraa caana weeyaan oo qoray buugga caanka ee Social Contract amba heshiiska bulshada. Heshiiska bulshada ee Rousseau wuxuu ku salaysan yahay dhowr fikradood oo muhiim ah. Guud ahaan, sida uu qabo Rousseau, madax bannaanidu waxay ku jirtaa rabitaanka guud ee dadka, taasoo ay tahay inay matalaan hay-adaha dimuqraadiga. Sinaanta: dhammaan muwaadiniinta waa in ay u sinaadaan xuquuqdooda iyo waajibaadkooga, iyada oo aanan loo eegin darajada bulsho iyo tahantiyeed. Xorriyadda. Xorriyadda shaqsigu waa xuquuq asaasi ah, balse waa in si xushmad leh loola dhaqmaa bulshada iyo muwaadiniinta kale. Awood qaybsiga: waa in awoodda loo qaybiyaa hay-adaha kala duwan ee dowladda si looga fogaado ku takrifalka awoodeed, sida maaragtay fulinta, xeer ilaalinta iyo xeer dejinta. Waana ta ugu muhiimsan dowladnimada ee wadamada horumaray ee ku dhaqmaan hadda. Fikraddaasi waxay saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqyadii kacaanka ee qarnigii 18aad, waxayna dhiirigelisay dastuuro badan oo casri ah. Dastuurada hadda casriga ee wadamada Yurubta inta badan fikradahaas waxay ka soo xigteen Jean Jacques Rousseau ee buuggiisii Social Contract. Intaas ayuu ku egyahay mowduuceeni. Wixii su-aalaha hoos noogu reeba. Mahadsanid.